Xataa culammada islaamka qaarkood xukunka arrinkaas way adkeeyeen, oo sheikh Xanafi oo la odhan jiray Abu Xafsi Nasafi wuxuu yidhi: man ahdaa baydatan, xabbad beeda ninka u hadiyeeya oo hadiyad u siiya, yacnii ruux gaala ayuu hadiyad u siiyey, ciiddaa waxa weeye aawadeed buu markaa waxa weeye hadiyaddaa ugu siiyey ciidaha gaalada ee weliba markaa diinkoodii dee markaa waxaa ku dhisan, xabbad beeda hadda weeye, tacdiimuu maalintaa weynaynayo daraaddeed xabbaddaa beedka hadiyad u siiyey gaalkii, kafar, milladda waa ka baxay buuhi, waa gaaloobay. Ya ahlucilmiga qaarkood xukunkeeda waa adkaynayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen hadduu markaa ruuxa yacni maalintan ka ciid yeelanaya kirismaska gaalnimo hadduu ka badbaado, wuxuu la yimi xaaraan aad iyo aad u daran ayuu la yimi. Saas aawadeed innaba wax markaa waxa weeye xurmo ah waa inaan.